Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan soo qaadanay xidiga caanka la wada jecel yahay Aftab Shivdasani ayaa saaxada kusoo laabtay, wuxuuna promotion u sameynaa filimkiisa taxanaha Masti 4 oo soo bixi doona, saaxiibayaal, 21-ka bishan November, waa jimcadan hadduu Alla idmo. Aftaab iyo Deshmukh iyo Vivek Oberoi ma kala haraan. Masti 2004 uu soo bilowday ilaa hadda afar qeybood laga sameeya. Haddaba waraysiga Aftaab wuxuu kaga hadlay sameynta Masti 4, xitaa markii saddexdan dhalinyaro ahaan jireen iskaabulo iyo hadda iyagoo dabcan reero yeesheen oo caruur u joogaan inay Masti ka daba wareegayaan, maxaa ku qasbay baryahan, maxaa loo waayay hitkiisu baadigoob ugu jira muddo 12 sano kadib inuu film hit dhammaystiran uu sameeyay Aftaab Shivdasani, filimada uu soo wado, xiriirka la dhexeey saaxiibadiis Deshmukh iyo Vivek Oberoi ka hadlay, Koonfur Hindiya markuu shaqo u doontay, waxyaabo badan oo odayga ka hadla. Marka Aftaab is back uu soo laabtay, aan guda galno sheekooyinka Aftaab Shivdasani. Marka ugu horey su-aasha la weydiiya waxay tahay straight Masti qof kasta markuu maqlo waxaa kusoo dhacayso afar nin oo reero le, xaaslayaal ah oo guryahooda intay ku qanci waayeen banaanka qaraabanayo. Waagi hore waa la aqbali kara nimo dhalinyara aheedeene, hadda waxaa la nin walba Deshmukh iyo adiga iyo Vivekbo xaaslayaal waatiin, ilmaa idin joogaan, waxaa ma iska daysiin, maxaa in daba dhigay? Aftaab waa qoslay, wuxuu dhahay waa sax oo qof kasta markuu Masti arko waxaasa maskaxda kaga soo dhaceyso, laakiin wuxuu dhahay sheekooyinka extramarital affairs, micnaha gogol dhaafka ah, reeraha aan ugu qanacsaneyn banaanka laga qaraabanayo, iyo sheekooyinka khiyaanada ah, kuwo badanoo serious issue waa la sameeya. Cid wuxuu dhahay dood ku qabsatana malahan, dad la yaqaana way sameeyaan, laakiin wuxuu dhahay annaga waxa aan sameynana concept waxaa waay humor, shactira loo dhigu dhahay. Saa darteed waxa shactirada madadaala laga fiirsha ma ahane. Aniga wuxuu dhahay Aftaab dhah iyo Deshmukh iyo Vivek wuxuu dhahay baariyaalan wuxuu dhahay yaan lagu dirin, yaan lagula dirin, wuxuu dhahay reeraha guriga noo jooga ama xaasaskii aan lagula dirin, baariyaalan wuxuu dhahay fartaan nogula wici karaa. Waxaan wuxuu dhahay waa iska jilin. By the way, dhinaca kale tan wuxuu dhahay markale Aftaab Shivdasani wuxuu dhahay waxaan aan sameynayno wax oo la vulgarity kuma jirto, dhaqan xumo zaa'id kuma jirto, keliya waxaan ka hadlaynaa uu dhahay saddex nin oo reer leh oo dabcan banaanka markay soo aadaan la tagayso damacooda iyo consequence, cawaaqibta ay la kulmayaan. Sidaa darteed mar kastaba wuxuu dhahay waxaa hadafka ugu dambeeya ee tahay nin walba gurigaa wax kuu dhaam ma lehe, luuqluuqa iyo banaanka iyo damaca badan iska day. Conceptigaas loo gudbinana. Aftaab marka wixiisuu difaacday aagu gale waa la ogyahay. Marka Masti inta badan waxaa lagu yaqaan howlahaas waayo oo saddexdii faraq waayo guriga intay celin waas banaanka ku wareegayaan, dhibaato la kulmaan, xaasaskoodana ka cabsadaan. Midda kale wuxuu leeyahay Aftaab xitaa dadka waxaan baraynaa ku dhahay, bulshada tusaynaa in nimanka la rabo inay xaasaskooda ka cabsadaan ku dhahay, yaaba naga fiican u tahay, qalad waa geli karnaa, laakiin annaga niman la ceshan karaan uu dhahay Aftaab sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaaba kale la weydiiyey waxaa le ka waran maadaama filimkiini waxaa le Masti koowaad 2004 soo baxiyadu ahay, waxaa ku xigay filimkii Masti Great Grand Masti aan ku xigay, asigana wuxuu ahaa super hit u ahay, laakiin Mastigii 3 ugu dambeeya ka fashilmay. Ka waran alle marka Masti ugu dambeeyey maxaa sabab u ah fashil inuu ku dhaco? Wuxuu dhahay film aad u macaan u ahaa, kuwa kalena ma uusan ka liidan, laakiin wuxuu dhahay xilli wuxuu kusoo aadu dhahay karoonihiina uu soo dhawaay, conceptigana xoogaa wuxuu dhahay suuq waxaa la galshay nimankan dhaqan xume wadaan, idea la gada ayaa dishow dhahay. Waayahay waxaa la haddaan soo lagama yaaba kana Masti 4 no fashilmo, waxaa marna naga wad Aftaab iyo Vivek iyo dhaqan xume faafinaya mayow dhahay iyo aaminow dhahay. Twist and turn wuxuu leeyahay khiyaano waaliya ku jirto dhahay filimka, hadda ma kashifaayay. 21-ka bisha markaa shaleemada aadiin ma niyo jabi doontiin uu dhahay, sababta waxaan ku kalsoon dhahay, I'm sure markaa fiirstiin wuxuu dhahay in dabcan aad ku arki doontiin twist and turn aan caadi ahayn. Kolley Ajay waa ku jiraa si laga warqabo. Marka Ajay ma soo laabtay nimanka xirxiraayo, maxay baxar noocee geli doonaan? Bal aan sugano sida Aftaab uu leeyahay. Isla sidoo kale Aftaab Shivdasani waxaa su-aal laga weydiiyey, waxaa la dhahay taxanaha Masti waxaa lagu yaqaan Inder Kumar inuu sameeyo, hadda wuxuu ku wareejiyey Milap Zaveri oo directorka ah, taas maxay farqi keentaa? La wuxuu dhahay Inder Kumar asaa iskale his baby movie, waa filimkiisa, waa asaa directorka ah, asaa producerka ah taxanaha Masti, laakiin markan waxaa isku soo aado dhahay laba danaa isku soo aaday, taxanaha Dhamaal uu sameeyo, Total Dhamaal uu ka dhamaan waayey, iyo Masti uu rabo dabcan inuu diyaar noqdo. Taasaa keento dabcan in Milap Zaveri oo gacantiisa midig ah oo xitaa sheekooyinka iyo dialogue hore Masti uu qoray inuu director ka dhigo. Wax hadda wax isbedela ma lahu dhahay, waa conceptiga sida uu u sameynaya ninka odagaa loo sameeyay uu dhahay Inder Kumar. Milapna wuxuu dhahay waa wiilkii Inder waayo dhahay. Dhinaca kalena annagana aada ugu raaxaysan, wax difference ma jiro, qof bannaan ka imaada maa. Milap wuxuu dhahay sheekadu qori jiray, dialogue waa nin yaqaano Masti sida loo wado. Marka waxaan ku kalsoon uu dhahay formulada Masti inaysan isbedeli doonin sida uu ka dhawaajiyey ee Masti 4. Aftaab waxaa le ka waran maadaama hitka kugu dambeeya aa samey isla Masti uu ahay 2013, waa Great Grand Masti kaasoo dabcan noqday super hit uu ahay, hadda ka warna le maxaa filaysaa? Grand Masti uu ahay dabcan super hit uu ahay qaybtii labaad. Wuxuu dhahayay fanka waa maalin wejiga kugu soo maray uu dhahay. Waxaa jirta uu dhahay xilli highest peak aan joogo mashquul badnaay, xilli waxaa soo mar shaqa la'aan aan ahay. Haddana wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanay shaqooyinka aan gacanta ku haysto. It's great wuxuu dhahay arrin fiican noqon doontaa haddii Mastigii ugu dambeeyay oo big hit aan sameeyey oo aan 2013 oo 100 crore gaaro dhahay, kana haddii ii guulis yaab heli karo dhahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Every Masti nasiibaan ku leeyahay, uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay Masti 3-ga xitaa fashilmuu dhahay, gareed garana Masti TV-da si weyn looga daawado dhahay, oo tiyaatarka dabcan sidii laga raba uu ka noqon waa, xitaa ganacsi fiican uu ka sameeyey, laakiin theatrical wuxuu dhahay filimka heerkii laga filayo gaari waay, that's why uu flop u noqdo dhahay. Dhinaca kale Aftaab waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana: ka waran chemistry kaala dhexeeya Deshmukh iyo Vivek? Ma tihiin saddex actor? Waxaa la markii film isugu keeno qofba qof kale dabcan wuxuu insecure dareema, wuxuu dhahay hebel ama kaa door macaanada, hebel ama kaa muuqaal badnaada, hebel ama kaa heesa badnaada. Ka warna leed saddexdiin sida markasta comfortable isugu tihiin? Wuxuu dhahay sirta ma idiin sheegaa, uu dhahay, waa isku qanacsan, uu dhahay. Qof walba qof kale wuxuu la jecel yahay libinta uu la jecel yahay. Mar haddii taas jirto, uu dhahay, aniga waxaan jecla, uu dhahay, inuu Vivek outshine ugu sameeyo oo iga door fiicnaado. Vivek wuxuu jecel yahay inuu Deshmukh ka door fiicnaado, Deshmukhna wuxuu jecel inaan ka door fiicnaado. Taas waxay keenay marka mardaariya chemistry naga dhexey. Wuxuu xitaa markaan sceneska duubeen aadan isku caawinaa. Marmarka qaar wuxuu dhahay markaan aniga muuqaalo duubaayo oo aysan ay igula jirin, xitaa waxay jecel yihiin contribution inay ku yeeshaan, saas u duub, saas u duub ay dhahaan. Ana same like that, waxaan jecel dhahay markaan ka maqanahay oo labadooda laga wada duubayo, midkood laga duubayo, inaan contribution ku yeesho. Sida caadi wuxuu dhahay jilaayaasha waa ka warqabnaa, qof walba markaas shaqo u oolin dhahay meesha maba joogo, laakiin annaga sidaan iskugu qanacsanna u jecelna productigan inay noqoto dhahay wax qurux badan, qofba qof kale uu garab siiyaa dhahay. Marka goormee wuxuu dhahay marka fikirina uu dhahay hebel ha kaa door macaadi iyo hebel ha kaa heesa badnaadi iyo hebel waxaa la siisanays ugu fiican, waxaas naguma jirto. Waxaa noo muhiim uu dhahay waxa aan soo saarno inay daawadayaasha ku raaxaystaan, qof walba qof kalena wuu dhamaystiraa. Waana xaqiiqo, waa nin walba nin kale compliment uu yahay. Markaad daawanaysa Masti, space siiyaan Deshmukh marow shactiradiisa iyo dhibkiisa iyo baxarkiisa uu galaa. Aftab Shivdasani same like that, marow baxarkiisa iyo galaa, luqluqiisa lagu qabanaa. Vivek kasii daran, waxaa waa the way isku caawinaan caadi ma ahan. Iyo sidoo kale hal mar ay baxar wada galaan, waa scenes waa wada qabsan filimka markii la daawanayo ama sida guud waxaa muuqata inuu qof walba qof kaleeto uu caawiyo. Waana Aftaab pointigu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey dhankaasi koonfur Hindiya aadaan lahay mar waa laga warqabaa filimkii Kotte Gabba 3 uu la sameeyey ninkii ahay Kichcha Sudeep. Ka warnaa farqiga u dhexeeya koonfur iyo Bollywood? Wax farqi la dhaho ma jirto dhahay. Aniga hadda industryga filimka u sameey wuxuu dhahay waa Kannada oo ama dhinacaasi Karnataka, xaruntooda Bangalore ee tahay Sandalwood. Waxaa loo tiriya inuu fanka dabcan afaraada la dhahaa ama saddexaad markii la dhaho taya ahaan u dhahay Telugu iyo Tamil aa laga hormarsiiya. Kannada, Malayalam maybe wuxuu dhahay waa isku mid ama wax yar Karnataka horeen, laakiin wuxuu dhahay contentiga Kotte Gabba markaad ma daawateen uu dhahay, the way loo duubo dhahay, goobaha lagu duubay waa international classic movie, waa Bollywood iska daa, filimada caalamiga camal loo duubaana xaqiiqo. Picturization Sudeep filimkiis lagu sameeyay caadi ma ahayn, goobaha lagu duubay, qoryaa la adeegsanaa, boola maa la joogay. Wuxuu dhahay waaba wixiisuu dhahay mar kale le koonfur wuxuu dhahay anaa ka mashquulo maane, haddaa another opportunity waa sameynaa. Hadda no more regional, wax regional dhah ma jiro dhahay Aftaab. Waxa uu hadda uu qirayaa, rag badanna waa qireen in dabcan laisdhex galay koonfur waxaas is jirin film goboleed oo lisleeyahay language barrier, caqabada luqadda waa, laakiin wuxuu dhahay communicationka muhiim waa uu dhahay. Dadaa joogo dhahay afindigaa ku hadal, wixii lagaa rabo waa lagu sharxa, waa lagu caawinaa, laakiin wuxuu dhahay sheekada sida loo dhigayo, goobaha lagu duubayo, setka brilliant. Wuxuu dhahay Bollywood iska daayay, standardka adduunka la tartami karaan. Waana xaqiiqo, hadda koonfur waaba ka warqabnaaba, ayagaa safiiro ee saxbiyaal ee Bollywood sida xaqiiqada ah. Waxaa la weydiiyey lagu soo laabtay Aftaab, waxaa la dhahay ma jeceshaha la visa lover ama visa lover boy ina noqotaa micnaha ama visa marriage inaa micnaha waxa aa Masti ku matalaysa muhiimadda laga wada. Macnaha Masti wuxuu ku matalaa nin reer leh oo xaaskiisa markasta jecel inuu qiyaamo, sidoo kale dhakhtar inuu yahay jecla. I think mar walban raaday gabarba gabadha ka qurux badan tahay, aan qanacsanayn oo maalin walba hawo gooni ah raadinayo. Aftaab waa qosliniyo, wuxuu dhahay fuustaha ii riixina. Aniga wuxuu dhahay I am happily married man, nin oo waxaan reer guursado oo reer leh oo xaaskiisana ku farxsan, ayadana ku farxsantahay, jaceylna kala dhexeey, waxaan shaqo waay u dheh waraha isoo gelin afaarahaas u dheh. Midda kaleeto wuxuu dhahay xitaa haddaan dhabta ka hadalno nimanka wuxuu dhahay sida noocaas kale u dhaqmuu dhahay maalin walba waxay la kulmaa cawaaqib u dhahay, consequence, gurigooda ka burburaayo u dhahay, kalsooni daraa ku dhacaysu dhahay, cabsi nafsaaniya heesuu dhahay, wax yaroo haasaawo iyo hawi hami u qaado dumar uu banaanka la aado wax micnaa ay sameynayso. At the end of the day wuxuu dhahay asaa shalayta dareemayo dhahay haddii uu gurigiisa u qiyaamo. Marka Aftaab sida uu u hadlaayo markuu realityga dadka hor joogo iyo markuu filimka jilaa labay kala tahay. Markii la isku qaldano meeshaan waa shaqaysanaya, lacagaa raadsanaya, concept iyo sheeki waxbaan gudbinayna u dhahay, laakiin Aftaabkaana ujeedin in naagta iska adagtahay waa iga leexda guriga laga dubin u dhahay. Akhyaare, marka muuqaalkan waraysiga jalaash toddobaadkan kusoo Aftaab Shivdasani intaasuu nooga egyahay. Team Mastia magaalka heystaan, haddii waraysi kale ee Deshmukh iyo Vivek baxshaan waa soo qaadan doonaa insha Allah, laakiin trendiga Aftaabaan sameynayo shabakado kala duwan, Zoom TV, Bollywood Hungama iyo kuwa badan oo la hadle waa soo qaqaatay. Marka wax ugu muhiimsanaya summary kasoo sameeyay si guud aan idinla wadaaga. Marka soo dhawaada, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.